Kulan warbaahineedkuna goordhoweed ku qabtay magaalada Berbera qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda deegaanka Xildhibaan Mustafa Khayre iyo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay raaligelin ka bixiyeen hadal ka soo yeeray qaar ka mid ah odayaal iyo waxgarad ay isku deegaan yihiin, waxaanay sheegeen inay xildhibaanka raaligelin ka siinayaan arrinkaasi. Cuqaashan, waxgaradkan iyo waayeelkan oo hadalkooda sii wata ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin hadalkii xildhibaan Mustafa Khayreeye uu ka jeediyey golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen in xildhibaanku uu ka shaqeeyey horumarka deegaanadii laga soo doortay.
Annagoo ah waayeelka cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil ee beesha Reer Yoonis, waxaanu saxaafadan u qabannay arrin Hargeysa ka dhacday. Xildhibaanka Mustafe Axmed Khayreeye oo ah xildhibaanada qiimaha iyo qaayaha badan ee golaha baarlamaanka noo fadhiya, arrintaas oo rag reerka ka mida ama waayeela ama teeta maxay tahay madaxii ah haddii maayo dee si kastaba ha ka noqotay arrin aanu xaq u lahayn kula kufeen. Arrintaas baanu haddii maayo ka raaligelinaynaa. Waxaanaanu taageero iyo tusme iyo maxay tahay odaynimoba muujinaynaa xildhibaanka iyo kuwa kale ee lidkiisa ah ee golaha fadhiya. Waa xildhibaano reerku ay soo doorteen, waa xildhibaano qaranka, xildhibaano qaran, waa xildhibaano hadmaayo kalsooni iyo taageero iyo maxay tahay aqoonba meesha ku jooga. Waxaana aanu maxay tahay ka xunnahay arrintaa reerka reer Yoonis. Hadduu dhaqan yahay iyo hadduu xildhibaan yahay toonna, dee reer Yoonis waa shaqo tegi jiray, dee reerka dib uguma noqon jirin wixii meesha tagaa, iyadoo raggu wax la qabo asagoo shaqadiisii qaran gudanaya. Waa xildhibaan baarlamaan, hadduu yahdo cid ha soo fadhiisato ha xisaabtanto, xaq buu leeyahay. Haddii hantida qaranka uu dabagalo, waa guddoomiyihii guddida dabagalka ee qaranka, xaq buu leeyahay. Cid muu durin, cidna muu caayin, hawl uu leeyahay iyo hadal uu leeyahay buu ku hadlay. Annagu odayaashaa waxaanu aragnay hadalka ay yidhaahdeen inaanu xaq aanu ugu lahayn oo xildhibaanka meeldhac ku yahay, meel ku dhac ku yahay. Waanu ka raaligelinaynaa. Waxaanaanu leenahay tolow dhaqankeennii ha bedelinina. Reerku maxay tahay miidiya waxba soo marin jirin, iskama daba hadli jirin, miidiya iskama canaanan jirin. Wixii aynu garan weyno shir baynu ugu yeedhi jiray oo yacnaa markaa wixii dhaliila aynu ku toosin jiray oo isku tusi jiray. Dhaqankeennii yaan la bedelin. Reerku waa reer weyn oo ballaadhan, waa reer talisa, ma aha reer yacnaa miidiyaha ka yooyootama maaha. Waxaanan ku talinayaa inaan dib dambe arrintaas aanay u dhicinin.
Waxaan ahay Siciid Tuur Xuseen Abokor, waxaan ahay afhayeenka beesha Reer Yoonis ee Berbera. Waxaan maqlayey maalmahan, waxaan maqlayay rag Hargeysa ka hadlaya oo magaca Reer Yoonisa oo waxaanaan hore u arag ku hadlaya oo la hadlaya xildhibaanada iyo raggeennii madaxda ahaa. Waxaan u sheegayaa wixii aanan hore dhaqan u lahayn iyo caado u lahayn in horta in laga waatogo. Waxaan u sheegayaa xildhibaankana waanu kugu taageera dad xildhibaan, waxaana dhaqan loma iyagana waanu kaa odhanaynaa ka raaligeli, anaguna waa ku raaligelinaa ilaa karin ilaa Boqdharkeen waxa joogaan afkooda ku hadlaya Reer Yoonis, waanu kaa raaligelinaa xildhibaan. Xildhibaan waa sidaas. Waxaan kuu sheegaynaa dadkaana inaanu nahno ka hadlaya Hargeysa waxaan caadada iyo dhaqanka loo lahayn inaanu nahno raaligeliya xildhibaan kale ayaanu ka codsananaa iyagana. Waxaan dhaqan iyo caado toonna maanaa lahayn.
Niman odayaala oo aanu isku reeranahay ayaa nin xildhibaanka iyaga ah, xildhibaanka guud, xildhibaanka dadkan oo dhan ah duray oo wax iskaga yidhyidhi. Waxaana annagu dir iyo daabaantoona umaanaan lahayn. Dadka xun baa isu mariya miidhiya wax. Annagoo aragti aragti baanu wax walba aanu annagoo badan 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 oo bari iyo galbeed iyo meel walba joogna aanu isugu dhiibnaa aragti. Waayo wax waliba waxay xalaaloobayaan marka qofka isu muuqataan, ay is arkaysaan ee ay isu tagtaan, waxba idinma kala gudbana, wax alaale wax idinku kala gudbana mar haddaanay jirin. Marka waa khalad ayaanu u aragnay arrintaa iyada ah. Waxaanaanu ka xaal marinaynaa oo xaal iyo boolojiisba ka siinaynaa xildhibaanka ina Axmed Khayreeye.
Aad iyo aad baanu adeerkaaga raalli gelinaynaa.
Mustafe xildhibaanka waa xildhibaan aad iyo aad u qaaliya, waa xildhibaan ka hadla danta Habar Jeclo, waa xildhibaan u dadaala dadkiisa iyo masiirka ummaddiisa iyo waxa uu xaqu leeyahay iyo waxaanu xaqu lahaynba mid walba yaqaana. Waxaan leeyahay waxaannu ka raalli gelinaynaa xildhibaanka golaha wakiilada fadhiya ee ka shaqeeya danta reerka. Waxaan leenahay kuwa hadlayna, waxaan leenahay tolow markaynu nahay dad tola, markay dani inaga dhaxayso, markaynu ognahay maanta baylahdeenna, markaynu ognahay hawlaha ka jira Somaliland, waxaannu ka xumaannay inaynu innagu miidhiya isaga jawaabno. Waxaan leenahay xildhibaanka aad iyo aad baannu kaaga raalli gelinaynaa.
Waa Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.